Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, kusoo dhawaada YouTube-keen Lamaanaha Qarniga TV. Maanta suuqa ka shidan tahay, fahanteen? Waxaa doonanayaa alaab, lacagtaasaa wata. Waxaa taaganaa balabaladaas oo qunfulina, waayo gurigeena ka tagnaa rabnaa ani Maxamed. Asxaabteeda, waa kadhaa YouTube-ka video intoo ka bilaabanaa, soo baxana soo raaca, ma fahanteen? Yaanyuurtaasna anaga iska leh. Video kala kiciyaantan waa naga mashquulsanaa, waayo waa cuslaaday. Markaan intana xaamilaha waa ogtii maahano, handale UN baa ka mashquulsanaa. Lacagtaana haystaa niifaan, wiil walaalkey ii soo diraa taagan, aan fahanteen? Waxa guriga ka dhimana kusoo gadanaya, Ilaha qaraasiiyo, si muslimo walaaltinimo igu soo diray. Markaaneetin waa kana lacagtaa soo dirsaday, waa soo baxnay, asxaabe. Markaana lacagtaa soo tirsaday maarkusi, waa kana waxaa taagana 15,000 keemaniya wata, suuqaana u soconaa. Walaalkeed duca meeshaan dukaa maarkusina waa soo baxnay. Mootadana Maxamed wuxuu taagan markaan kaamirada qabana, soo baxna, soo wad iduub taagan yani baabuurkeyga nyaanyuurtana daba ku xusay. Maarkusi wuxuu taagan anaa ku wada. Waa kana suuqa u soconaa, asxaabta. Fiidiyoga waxaana gaarsiisay 89%, wax yaraan oo dhiman intaani in ka badan aan gaarsiin. Markaana suuqa imaanay, jooradii aan rabay boqolkiina aan gaarsiinaa rajeynaa, ma fahantiin? Meeshaana dukaanka wiil walaalkii iskale, jooradii aan rabaa, fahantiin, inaa gato kana camal oo rabaa oo weyn oo maasha Allah taaganaa, fahantiin, aan ku seexano, waaya eber hal joor noo yar, mid kale kusoo darsanuna. Waa kana wax kasta oo aan sheegaa, ma fahantiin? Ku qaata. Wiilka waxaa dhahay dukaanka waa dheer bukaan noqday, maxaa waaye qaxootiganeeti habasaan iska taagan, ma fahantiin? Waa loo kala yaacay, waa xaraasha alaabta qaar kana shan darwooyinka meesha ku jiraan inaa hal xaba ka baxsaday. Asxaabta, waxaan idhihi lahaa, ma fahanteen, YouTube-keega soo yaaca. Inta igu cusub waa ku mahadsantihiin, inta follow soo dhihina follow soo dhaha. Midkaas qaxwigaaba ka helaa rabaa dhaha, kanaa rabaa inaa baxsado. Kuwa kaleeta maba ka helin, kuwa waaweyn oo culeysaaba jiraan marabiyaa ku dhaha, kana aa ku haystaa inaa ku seexdo. Waa ka markaan waa lisoo bixiya. Wiilkaana kusoo yaaca suuqa Kakuma 3 oo jooga. Asxaabta Kakuma joogto, jooradayaalku qiimo geliyaan oo maasha Allah oo qurux badan, ayakoo yaryar, ayakoo waaweyn. Waa markaan waa lasoo dejiyey jooradii, waa kan waa lasoo bixiyey. Maxamed wuxuu taagan yahay midkaasaa raba ilaa isoo bixi, asaa soo bixiyey. Markaana wiilkana lasoo qaadi, waa kana waa loo soo bixiyey. Asxaabe, waxaan idhihi lahaa vlogga mar walba anisaa duubi lahaa igu qaata ku dhawaay. Ani markaaneeti 2 bilood wax yar la idhima, ma fahanteen? Markaaneetina gurigaa loo wadaa jooradiga, shandarwada, moota usoo dhiiba, adeegaa soo doontay, malaay iyo adeeg liintaaseti. Loos baa meesha ka hela, looska iska cuno. Waxaa taagan adeegii asxaabta u aadi. Ani moobeelkayga la cabsanaya, wax ku duuba inuu aafooya ogtii maahno, suudaanta ka cabsanaya, cabsi cabsiyaa jirta maane. Mar walba video waan isoo dhigi lahaa, waayo dadkaneet xataa 100 shilin ilmo yar riska dafooyaan, anima ciidahay anoo xaamile eh maka dabaroori kara. Markaana guriga imaanay, shaambadeeda, adeegeyga aa ka wataa. Dadkaaseytina kaara u socdaa, raashinaa la qaadanooya magaatee. Raashinka waa bilowda, lambar 1 iyo lambar 2 waa qaadanooya, 3 iyo 4 ne raashin ma lahan. Maalin hore gabar comment igu soo qoraysa, qaxootiga lacag maa laga dhigay dhahda. War laale, qaxootigan lacag ma laga qaata baayo? Hadda ay maqlaysid, raashin le waaye. Lacagtii lacag wax la dhahaya ma jirto, waana arki doontiin. Dadkii oo dadka ebalka hore way wada qaadi jireen, laakiin hadda maya, hadda waa la kala baxay. Guryaha dadka UN ugu imaaday waa la is wareystay, lambaraa la sii, 1 iyo 2 waa qaadana, 3 iyo 4 na wax male. Lacagta hadaa wadan halaas ayay soo hartay. Markaan alaabaa dhaqooya, alaabta lagu qadeeyay, qadada manii soo dumin, sorry. Caagaasna waxa u dhaqooyo waa fahmi kartiin, keeraa loo wadaa, faatee. Raashina saliidaa lagu soo shubi rabaa, alaabta lagu qadeeyay galaasmankaa ka bilaabaan. Alaabta marka dhaqaa kabacdi kuwa kale ku xijiyaa ku dhaha, waa alaabta inaa iska far nadiifiyo, maaskiga iska soo marsado. Hadda leeba arkaya markaa video codka saaro, inta leeba sujuuda loo biiga saar, inta kaleeta yaa cune, comment kusoo qora aan dadka maaskiga gacanta ku jabiyaan, faatiin. Markaan alaab dhaqo, markaan caloosha ii soo weyn, Axmed aaba nafka raadino, ilaa qaraasiya wiilka yarka alaabta ii soo aruuriyay, ani biyaha soo dhaansada, waa dhaqoyaan, faatiin. Waa kana asxaabta. Markaanaytan waxaan idhihi lahaa YouTube-keyga inaa kala kicisiin oo meel fiican gaarsiisiinaa rajeynaa, waayo boqolka wax yaraa iiga dhiman. Idinkaa waxna lagu yahay meel walbaa joogtiin, dal iyo dibad. Xayeysiinta video waa soo gasha hadhaa. Markaana waxaa dii alaabta ani inay ugu badato waa necbanaa, ma fahantiin? Waayo waxaa jeclaa kiista markaaseeti iisoo baxdo biyo la'aan inkasta oo jirto, 2 maalin kabacdiya alaabtaan la dhaqdaa, ma fahantiin? 2 maalin gabadhaaseti meesha sheekeynaysaa, fahantiin? Kaamirada waa kusoo daray, ku daray dhadaan waxa iiga lama lahani. Caageygana waa kaasaa, digsigaasa ugu dambeeyay, alaabta waa dhameeyey, nadiifaa ka dhigtan, fahanteen? Galab waay markay dabeesha degtaa inta alaabta la dhaqdaa ku dhahay, dabeesha ku bidbideyso. Waa soo baxay. Markaana Maxamed iyo waa gabar dimaashadiisa, waa fahanteen, keerey soo aadeen, raashin ay soo dooneen. Cidla cidla waay maanta miisha ahayd oo ugu dambeysay, waa lasoo baxay leenka.
Leenka meeshaasaa lagu galaa, ma fahanteen? La fadhiistaa kaartaana si tuugnimo igu soo duubanaa. Marka qaar ma marka qaarna askarta diidaysa, fahanteen? Lambar 1 iyo lambar 2 abaa heelida raashinka daacada u taha ku dheh jawaankeeda ka wadataa magaalka soo socotaa bakeer waxay taagan tahay Maxamed akartiso intaa laga baxaa. Saas waxaa la dhahaa raashinka culeys walaa raashinka culeys ah marka lasoo qaadayo lambarka lambar 1 iyo lambar 2 laga qaadanayo, ma fahanteen? Digir macaan badanaa lasoo siiyey sanadkan leeba UN ta bishaan bay cunto digir macaan badana siiyeen. Misir waa tan, misir iyo bariis UN iyo saliidaa la qaadanaya, ma fahanteen? Dadka inta saana fadhiistaa, ma fahanteen? Meesha neetina meesha kaarka lagaaga hubinayo waa ay taagantahay iyada. Dadka intay fadhiyaan ku dhaha maalinka miishooga oo khatar eh marka la buuxo askari le maanta dhan ku jikeenaya. Meeshaan waxaa meesha oo ku xirneyd geedka shabaqa eh iyo geedaha. Maxamedna waa kana wuxuu taagan yahay khadra meesha taagan yahay oo sugaya jawaankiisa oo ka wataa daacad oo UN ku yahay inuu raashinkiisa oo soo qaato oo galaya. Markan waa la wuu kaabeenaya kabax kaamirana wuu duubayaa, fahanteen asxaabe? Ninkii qaxootiga ka tagaa nasiib, fahanteen? Meesha uu gaaradino mas madaxa laga dilaa meesha loo ku noqoyaa. Markaana guriga keenay raashinka. Oh my garoor, waa ka wadanaa, ma fahanteen? Waa kana geedka marka lasoo bixinayo xanuuna ilaa banaanka keenaysa. Marka qaarna nimanaa 100 shilin siinaya ama 50 shilin way kusoo qaadayaan. Waa kana anina maxaa ii keentaa taagana raashinka ma soo gada mise toosaa guriga noo keentay? Waa ku hubinaya, ma fahanteen? Maamadama guriga hooyadiis aa fahmino madaxa xataa iyagoo kuusan animaa bujeedo digirteeda inaa fiirsadaa rabaa, ma fahanteen? Bariiska waa niitisa, bariiskan bariis buurbuur waa, ma fahanteen? Yaa lafa lafaha maraq marka kariyeysa macaan yaa ku dhaq qurux kusoo baxa. Qofka kariskiisa yaqaana la kari yaqaana, anu magooma kari yaqaani. Maxamed baa noo kariyo runtii Ilaahay uu jecel maniifahanaya asxaabteeda. Digirtii bariiska saas ku kariyo manii soo duubaa inta rabta farta soo taaga YouTube-kan iga soo duubaa, fahanteen? Waa kaasaa digirta ku dhan yaanyuurta hilib inaa la keena oo maleysa walaale digiraa la keenaya meesha ka wareeg. Waa kana asxaabta tusaa u dhaha waxaa usoo duubana gabadha oo darteeda, ma fahanteen? Abbaay aniga raashinkaana qaadanaa oo macaanka badan. Asxaabta video haduu kusoo jawaar share iyo like comment dheh. Haddana waxaan leeyahay bye bye, kheyr aan rajeynaya, ma fahanteen?